Ka mid ah garaadada degmada Buuhoodle ayaa waxaa ugu baaqay qurbajoogta deegaanada bari ee Somaliland inay ka shaqeeyaan nabadda laga wado deegaankaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Garaad Maxamed Garaad Saleebaan oo ka mid ah garaadada Buuhoodle oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay guud ahaan siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha dhaqanka. Garaadka ayaa ugu horeyn waxa uu baaq u diray qurbajoogta gobolada bari ee Somaliland ee ku dhaqan daafaha dunida, waxaana ugu baaqay inay ka qayb qaataan arrimaha nabadeynta iyo horumarka ee ka socda deegaamadaas.
Horta qurbajoogta waxaan odhan lahaa, Maraykan iyo Minnesota waxaad la jeceshiin inay nabad aad ku joogtaan oo ay ku noolaadaan dadka jooga. Qoorgood iyo Buuhoodle inaad colaad kaga talisaan waa caqliga zilimka, wuxuu qaadan kara maaha. Adigoo Minnesota iyo London nabad la doonaya. Waxaan odhan lahaa kawaantooba. Buuhoodle Burco kama sina uga go'i mayso, Laascaanood Caynaba ka go'i mayso, Sanaag Badhan ka go'i mayso. Waa dal Ilaahay isbaday oo isku dhala oo isku dada oo dhalooye ah. Biniaadamku isku dhacaa. Waxaan anigu odhan lahaa arrintaa ka daaya. Sida aad nabadda iyo horumarka aad u jeceshihiin gurigiina la jeclaada.
Ugu dambayntii waxaa Garaad Maxamed Garaad Saleebaan hadallo waana uu soo jeediyey siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka reer Somaliland, kuwaasi oo ku aadan inay ka fogaadaan hadallada xambaarsan qabyaaladda, isagoo sidoo kalena carabka ku adkeeyey in aan xukuumadda talada haysa lagala masuugin in lagu ammaano waxa ay qabteen.
Qablaayad iyo qarannimo meel ma wada galaan. Qofka doonaya inuu sarbeebto, xisbiyaa jira, magaalooyin baa jira. Waxaan odhan lahaa magac xisbi ku hadal ama magac magaalo ku hadal, laakiin qablaayad qaawan diintana kuma fiicna, dadnimadana kuma fiicna, mas-uuliyaddana kuma fiicna. Arrintaa laga waantoobo. Ka dowlad ahaan marka aan usoo noqdo, runtii marba wacyi baa la soo mariyay raggii waddankan madaxda ka soo noqdaa ilaa waqtigii Cabdiraxmaan iyo ilaa imika oo Axmed. Qof waliba waxaa ku gudaanaa duruuf markaa haysatay.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.